Horreeyey miyaad og tahay buuhi maarata. Marka war anta haddaad samayso, soo arrin xun ma aha, saas ka wadaa. Wain takun alukhraa, hadday midda kale noqoto, dagaal baad gasheen, way kaa qaalib noqdeen, saas waaye. Wain takun alukhraa, ti kale hadday noqoto, fa inii aniga wallahi baan ku dhaartee, la araa waxaan arkahayaa wujuuhan, wejiyaal baan arkahayaa, dadka aad haysato wejiyadoodaan arkahayaa. Wa inii aniga la araa waxaan ictiqaadinhayaa oo la araa waxaan arkahayaa dhahda awshaaban, awshaaban iyo awbaashan labaduba way jirtaa. La araa waxaan arkahayaa awshaaban, dad isku jirjir ah oo min annaas dad ka mid ah, awshaaban isku jirjir oo min annaasi dadka ka mid ah, macnaha dad kala kaankaan ahoo isku nooc nooc ah, kala nooc nooc ah, kala qabaa'il ah, kala midab ah, kala nooc nooc ah ayaan arkahayaa. Khaliiqan ay mudan tahay an yafiruu inay cararaan, ha khaliiqan ay mudan tahay an yafiruu inay cararaan oo wayadacuuka ay meel cidlaa kaaga dhaqaaqaan. Faqaala lahu Abu Bakrin, Abu Bakr baa wuxuu uhi radia allahu canhu, umsus waxaad muudsataa basra Laata, Laata cawradiisa. Laata waa ilaahay ay caabudahayeen ee sanamka ahaa. Basraduna waxaa weeyaan yani haweenka markii la gudahaya gabdhaha yararka waxa laga gooya ayaa basra la yidhaahda. Marka wuxuu yidhi yani waa ihaano, waxaad caabudaysaan ba naag weeye, naagtaa cawradeeda muudsa buu leeyahay maarata. Omsus waxaad muudsataa basra Laata, Laata maarata cawradeeda. Annaxnu annaga miyaa nafiru cararayna canhu xaggiisa oo wanadachu ka tegayna? Faqaala wuxuu ihi markaa man daa Abubakr, yani ninka, faqaala wuxu uhi man daa, waa kuma ninkaasaa caayay? Qaaluu waxay yidhahdeen Abubakrin, Abubakr waaye. Marka Abubakr iyo ninka la yidhaahdo Curwa binu Mascuud dad ay hadda isugu horeysa ma aha, waa dad horey isu yaqaanay oo maaragtay arrimo ay soo dhex martay. Ee muxuu markaa u garan leeyahay? Wuxuu u garan leeyahay qalabkii dagaalku qabaayo. Abubakar waa nin dagaal diyaar u ahaa, waa nin qafilan oo madaxiisa iyo maarata arrintii oo dhan ay maarata yani aan la arkaynin. Wuxuu qabaa maarata mikfarkii buu qabaa. Wuxuu yidhi Abubakr weeyaan baa la yidhi. Faqaala wuxuu yihi amaa waladii ilaahay baan ku dhaartay nafsii nafteedu biyadihi ay tahay, lawlaa yadun haddaynan ahayn abaal, lawlaa yadun gacan haddayna jirin abaal kaanat laka adig kuu sugnaatay cindii agtayda, abaal aad igu leedahay haddii aynsan jirin, lam ajzika ma aanan maara yani lam ajzika abaalkaasoo lam ajzika bihaa aanan kuu gudin, abaal aad igu lahayd oo aanan kuu gudin haddii aysan jirin, la ajabtuka jawaab baan ku siin lahaa. Ee abaal baad igu leedahay, abaalkiibaa ixanibahaya inaan maaragtay maanta hadda meesha kula murmo. Qofka marka arrintaa waxay tusinaysaa qofku hadduu abaal iyo gacan uu kugu leeyahay, ya ilaa aad maaragtay wixii uu ku siiyey wax la mid a abaalkii mid u dhigma aad iska bixiso, inaad maaragtay uu kugu leeyahay xurmo iyo kalaabasho iyo inaad ka madax dadabto inuu leeyahay maarata, inaad ka madax dadabto inuu leeyahay. Lawlaa yadun gacan haddii aysan jirin abaal hadduusan jirin oo lawlaa yadun haddii aysan jirin abaal kaanat laka adig kuu sugnaatay cindii agtayda. Abaalkaasuna wuxuu ah baa la yidhi mar ay maaragtay qoyskoodu uu galay dad intay laayeen ay mag lagu yeeshay, ayay magtii isaga ahayd buu la bixiyey oo ka qayb qaatay. Marka abaalkaasu u hayaa, marka abaalkaasoo yadaasoo lam ujzika lam ajzika aanan maaragtay kaa abaalgudin bihaa ana iyade la ajabtuka waan ku ajiibi lahaa. Qaala wuxuu ihi wajacala yukalimu nnaasa, dadka inuu la hadlahayo ayuu bilaabay. Marka wajacala wuxuu gudagalay ninkii la odhan jiray Curwa yukalimu nabiya, nabiga inuu la hadlayo sala allahu alayhi wasalam. Fakulamaa takallama, mar kasta oo uu la hadlo, akhada wuxuu qabanhayay bilixyati nabiga maarata garhkiisa ayuu saa u laacahayo uu maarata uu qabanhayay. Carabtuna caado waxay leedahay haddii ay maaragtay wada hadlahayaan inay maarata midkoodba mid kale uu maarata garhka taabto ayay maarata caado ulahaayeen. Marka caadi iyaheed buu ku socdaayo markuu nabiga la hadlahayaba gacanta ayuu maarata garhka ayuu u qabanayay. Wlmugiiratu bnu Shucba, Mugiira ibnu Shucba ninkaa la yidhaahdo oo uu adeer yahayna, qaa'iman wuxuu taagnaa calaa ra'si nabiyi, nabiga maaragtay agtiisa madaxiisu taagnaa sala allahu alayhi wasalam, isagoo waardiye ah. Wa macahu maciisana asayfu, sayf baa ahaydoo sayf buu watay. Wa caleyhi korkiisana almikfaru, koofiyad buu qabay. Koofiyadda koofiyad bireedka ee laysaga dhigo qalabka iyo maaragtay seefaha iyo laysaga dhiga nabarada ayuu maaragtay mikfar yuu qabay. Nimuuna aada u yaqaano Curwa waaye, laakiin waa ninkaa dadan. Fakulamaa ahwaa, mar kastoo uu maaragtay uu laaco Curwatu Curwe biyadihi gacantiisa ilaa lixyati nabiyi, nabiga garhkiisa uu u laaco, darabahu.
Daraba waa ku dhufanayay yadahu gacantiisa binacli sayfi, seefta dabadeeda ayuu kad ka siinhayay gacantii Curwa oo gariga marka garigiis uu ku laacahayo. Wa qaala wuxuuna dhahayay lahu isaga: akhir yadaka, dib u dhig gacantaada, can lixyati rasuulillaahi, nabiga garhkiisa sala allahu alayhi wasalam kadu gacantaada nijaasta kadu maarata gacanta maaratay garhka nabiga. Farafaca Curwatu, Curwa wuxuu kor u qaaday ra'sahu madaxiisii, ila waa fadhiyeen nabiga isagu. Faqaala wuxuu uhi: man haada, kani waa kuma? Qaaluu waxay yidhahdeen: Almugiiratu bnu Shucba, Mugiirihii ibnu Shucba ahaa eed adeerka u ahayd weeye. Faqaala wuxuu ihi: ey Qundaru, doqonkiiyow, alasta miyaadan ahayn ascaa mid shaqaynhaya fii qadratika, ballanfurkaagii iyo ballanjabintaadii aad dad intaad laysay aad ka carartay aad ku ballanjabisay, miyaanan xumaantaadii fii qadratika yani dembigaagii wey. Alastu miyaanan ahayn ascaa kii yani shaqaynhaya fii qadratika, dembigaagii makoosadaadii aad gashay ee dad aad laysay, miyaanan u shaqaynayninoo nin ku hawlan aanan ahayn oo magtii aad maarata dadkaad laysay magtoodii miyaanan bixinaynin? Qadradu saas waay. Wa kaana Almugiiratu wuxuu ahaa saxiba qowman, dad buu la saaxiibay oy meel u wada safreen filjaahiliyati, xilligii jaahiliga ahaa. Faqatalahum, waa markuu gaalka ahaa. Faqatalahum waa laayey nimanka iyaga ahaa buu laayay. Wa akhada amwaalahum, xoolahoodiina waa qaatay. Intay wada safreen oo meel ay aadeen bay ka soo noqdeen. Meeshii dhexda markay soo marhayaan buu raggii laayay. Intay khamri cabeen oo ay maaragtay arrintii maarata ku badraameen ayuu raggii nagi ka dhigay, xoolahoodiina waa soo qaatay. Wa akhada amwaalahum, xoolahoodiina wuu soo qaatay. Uma jaa, waa yimid ninkii ahaa Mugiira, faaslama, waa islaamay. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: ama alislaama, islaamka sow maaha, faaqbal, waan aqbalhayaa islaamnimadaada waan aqbalhayaa. Wa ama almaalu, maalka maaha, maalka sow maaha, falastu minhu fii shayin, maalka wax aan ka qaadahayaayo oon ka ogolahayo ma ay jirto. Adi iyo maarata iska hayso wey adigu, adi iyo ilaahaaga. Falastu minhu fii shayin, wax anigu aan ka ahay arrintaas ma ay jirto. Uma ina Curwata, Curwa, jacala wuxuu gudagalay yarmuqu inuu u kuurgalahayo asxaaba nabiy, nabiga asxaabtiisa sala allahu alayhi wasalam, uu isha ku xaadhayo, isha uu maarata isha saa ula raacraacahayo. Muxuu yani kuurgal waxaa la dhahaa? Yani kuurgalku waxaa weeyaan inaad dadkan kada aad yani say u dhaqmahayaan, tiradooda, sida ay nabiga uga dambeeyaan, arrimahaas yani inuu maarata uu kuurgalo. Yarmuqu inuu yani u kuurgalahayo asxaaba nabiy, nabiga asxaabta sala allahu alayhi wasalam, bicaynayhi, labadiisa indhood ku fiirinayo. Qaala wuxuu yihi markaa Curwa, waa markuu noqdaye, fawallaahi baan ku dhaartee maa tanakhama, nimankii bu uga sheekeynaya reer Quraysheed markuu u noqday. Qaala wuxu uhi: fawallahi baan ku dhaartee maa tanakhama rasuululahi, rasuulka ilaahay ma xaakoonin, nukhaamatan xaako, ilaa waqacad waxay ku dhacisay fii kafi rajulin, nin gacantii bay ku dhacaysay oo minhum iyaga ka mid ah. Iska dhaaf, yani xaakadu waa waxyaalaha laga yaqyaqsooday ee fadalaadka insaanka ah ee nina uusan xataa isaga laftiisa yani xaakadiisa uusan jidhkiisa u ogolayn. Xaakadaa iyada ah haddii uu xaakooda Muxamed, dhulka kumay dhacaynina, nin gacantii bay ku dhacaysay. Kadib ninkaa xagee buu geynaya xaakada, xagee buu see buu dhahaya? Ilaa waqaad waxay ku dhacaysay fii kafi rajulin oo minhum. Haddaba fadalaka bihaa wajhahu, weliba wuxuu haddana samaynayey xaakadii ayuu haddana wejigiisa marmarinayey iyo wajildahu, jildigiisa, wejigiisa iyo maaragtay jildigiisa, jidhkiisa ayuu marmarinhayay xaakadii iyada ahayd. Fiiri hadda markaas adiga xaakada hadda kaa soo dhacda inaad maaragtay intaad gacanta ku tufta wejigaaga ismarisa, miyay suuroobi? Ma dhacaysa arrintaas, waad ka yaqisan. Asxaabu Maxamedin waxay samaynhayaan bu ihi inay maaragtay xaakadii nabiga uu xaakooda intay gacanta u dhigaan ay wejigooda iyo jidhkooda marmariyaan. Yacni waa barakaysi ay barakaysanayaan nabiga candhuuftiisa sala allahu alayhi wasalam. Saasay dheh. Wa idaa amarahum, hadduu amrana oo waxaa yeela u yidhaahdana, ibtadaruu amrahu, amarkiisii bay maaragtay u degdegahayaan, su'aal iyo waxba kama keenhayaane horay ugu dhaqaaqahayaan. Waidaa tawada'a, hadduu weysatana, kaaduu waxay u dhowaanayaan yaqtatiluuna inay isku laayaan calaa waduu'ihi, weysadiisa wixii ka soo hadhay inay isku laayaanna yay u dhowaanhayaan oo maaragtay say biyaha u kala boobahayaane ay yani biyaha ka soo hadhay ay u barakaysanayaan. Wa idaa takallama, hadduu hadlana, khadacuu aswaatahum, codkooda hoos bay udhigahayeen cindahu agtiisa. Haddii uu maaragtay ay noqoto inuu nabigu hadlo, codkooda hoos bay u dhigahayeen cindahu agtiisa. Wamaa yuxiduuna, kuma ayna taagaynin ilayhi isaga annadara, daymada. Markay nabiga dayhayaanna ma aynan indhaha ku taagaynin, tacdiiman lahu, yani weynayn ay nabiga weyneyn hayaan, weynayn ay nabiga weyneyn hayaan Ayuu maaragtay aynan indhaha ugu taagaynine, ayagoo hoos u foorara oo indhaha ku taagaynin ayay nabiga dhegaysanayeen. Farajaca Curwatu, Curwa waa noqday, ilaa asxaabihi, asxaabtiisii buu u noqdo. Faqaala wuxuu ihi: ay qowmi, qowmkadow. Waa tala bixintiisi marka. Taas waa midii uu ku arkay maaragtay ramqigii weeye iyo yani kurgalkii iyo sida raggani haddii ay dagaal galaan ayna wax soo jeedsanaya inuu ahayn. Amarka uu amro way ku degdegahayaan bu ii. Taa maxay ka qaadan? Dagaal gala haduu yidhahdo raggani way dhamaanhayaan, way u dhamaanhayaan. Faqaala wuxuu ihi markaa Curwe: ay qowmi, qoomkayo, wallahi baan ku dhaartee, laqad wafadtu, waan wafdiyey, wafdi baan u kacay, cala almuluuki, nabiga markii boqorada ahaa ee jaziirat alcarab ku wareegsanaa ayaan u wafdiyey oo wafdinimo iyo aan u kacay. Wawafadtu, waxaan u wafdiyey, calaa Qaysara, Qaysarkii reer Ruum, wa Kisraa, iyo Kisrihii reer Faris, wanajaashi, Najaashi lxabashi. Wallaahi baan ku dhaartee, in ra'aytu maa ra'aytu, ma aanan arkin melika, nin boqorahoo, qatu weligay, yucadimuhu ay weyneynhayaan asxaabu Muxamed, asxaabuhu, asxaabtiisu ay weyneynhayaan, maa yucadimu waxa ay weyneynhayaan asxaabu Muxamedin Muxameda, Muxamed wixii ay asxaabtiisu ay u weyneynhayaan, melig ay weyneynhayaan, ciidankiisu uu weynhaya asxaabtiisu, ma aanan arkin. Marka meesha khatar baa ku sugan. Ninkaas haddii aad la dagaalantaan, ina dagaalka aad ku baaba'aysaan baa meesha ku jirta. Dad sooma jeestayaal ah, dad aan hakanaynin, dad nabigu wuxuu amra maaragtay ku yeel horey ka yeelahaya, dadkaasaan meesha ku arkaye ogaanteed lahaada, dad lala dagaalami karo ma aha. Wallaahi baan ku dhaartee, waata sifadii, in tanakhama haddii uu xaakaysto nukhaamatan, nukhaaca hadduu xaakaysto, ilaa wallahi baan ku dhaartee, in tanakhama maa tanakhama, ma xaakaysanaynin nukhaamatan xaako, ilaa waqacad way dhacaysay, fii kafi rajulin bay ku dhacaysay oo minhu iyaga ka mid ah, fadalaka biha wajhahu, wejigiisa ayuu marmarinayay iyo wajildahu, jildigiisa. Wa idaa amarahum, haddii uu amrana, ibtadaruu, way degdegahayeen amrahu, amarkiisa. Waidaa tawada'a, hadduu weysaystana, kaaduu waxay u dhowaanhayeen yaqtatiluuna, inay isdilayaan, calaa wuduu'ihi, weysadiisii, macnaha say u kala boobahayaan ee nin walba uu u rabo inuu isagu yani biyahaas wax ka helo, biyaha uu ka helana see buu dhehaya, waa ismarmarinaya biyaha laftooda, waa barakaysanaya. Kaaduu waxay u dhawaan yaqtatiluuna inay isdilayaan calaa wuduu'ihi, weysadiisa. Waidaa takallama, hadduu hadlana, khadacuu khafaduu, hoos bay udhigahayeen, aswaatahum cindahu, socodkoodana hoos bay udhigahayeen. Wamaa yuxiduuna ilayhi nadara, daymadana ma aysan ku adkaynaynin, tacdiiman lahu, yani weyneyn uu weyneynhayo ayay maaragtay ayaynan indhaha ugu taagaynin. Wamaa yuxiduuna, ma aynan maaragtay ku taagaynin, ilayhi isaga annadara, daymada kumaynan taagaynin, tacdiiman lahu, weynan uu weynanhayo. Wainahu qad carada calaykum, wuxuu idiin bandhigay, khudata rushdin, arrin wanaagsan ayuu idiin bandhigay, faqbaluuhaa, aqbala. Faqaala rajulu min bani Kinaanata, rajul nin la yidhaa, nin reer Bani Kinaana ah, magaciisana waxaa la yidhahdaa Xulays ibna Calqamata baa la dhihin jiray magaciisa, Xulays ibna Calqama, ninkaas magacaasuu leeyahay, ayaa maaragtay yaa wuxuu yidhi: dacuunii, iga taga, aatiihi, aan u taga sii daaya. Arrintaa hore ee maaragtay markaa hore ee yani yarmaqudaas, yani siduu ku arkayay bay ahayd, yani inay arrintaas ay nabiga hadduu xaakaysto iyo haddii uu hadlo maaragtay hadalka degdegidiisa iyo haddii ay weysadaas iyo wuxuu ku arkay bay ahayd. Markuu uga warramahayay reer Qureysheedna waa kanu sidan uga warramay. Marka taa hore waxaynu markii hore nidhi yani nimankii reer Qureysheed buu u warramayaan dhahnay. Markii uu u warramaya waa tantada, laakiin taa hore waxay ahayd aragtidii hore ee uu ku arkay ahayd, wixii hore uu ku arkay bay ahayd. Wainahu qad carada calaykum, wuxuu idiin bandhigay, khudata rushdin buu idiin bandhigaye, faaqbaluuhaa, aqbala, saasuu yihi maanta. Faqaala rajulun, wuxuu yihi oo min bani Kinaanata ah, Xulays baa la yidhahdaaye, dacuunii, iga taga, aatiihi, aan u taga warba isii daaya ninkan arrinta laga soo sheegay, anna aan u taga Faqaaluu waxay yidhahdeen: aatiihi, u tag bay yidhaahdeen. Falamaa ashrafa, markii uu ku soo baxay, cala nabiyi, nabiga markuu ku soo baxay, nabigaas wa asxaabahu, asxaabtiisii markuu ku soo ambaxay, cala nabiyi wa asxaabihi, nabiga asxaabtiisi markuu ku soo baxay, qaala wuxuu uhi rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: haadaa fulaanu, ninkaas waa hebel, wa huwa isaguna min qowmin qoluu ka tirsan yahay, yucadimuuna weyneeya albudna, geela maaragtay xajka loo wata iyo geela xujaajta ay wadaan weyneeye, albudna hadyada dadka weyneeye weeye, fabcathuu lahu, u bixiya. Intaad geela fuushaan takbiirta oo maaragtay saas yeela, faqbaluu, fabcathuu lahu, u bixiya. Fabucitad, waa la bixiyey, lahu isaga Wastaqbalahu nnaasu, dadkii baa qaabilay, yulabuuna iyaga oo talbiyeysanhayo, labayk allaahuma labayka leh, oo geeli saaran bay ka hortageen ninkii. Falamaa ra'aa, markuu arkay, daalika arrinka, qaala wuxuu yidhi markaa ninkii la odhan jiray Xulays: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahane, maa yanbagii, ma habboona, lihaaulaa'i kuwankada an yusaduu cani ilbeyti, beytka in laga hor istaago oo loo diiday inay Kacbada maaragtay ay dawaafaan. Arrintaas arrin habboon ma aha, dad dagaal ujeeda ma aha, waa dad cibaado ujeeda oo cibaada maaratay ay ka muuqato wey. Saasuu maad ku hadlay. Falamaa rajaca, markuu noqday, ilaa asxaabihi, asxaabtiisa markuu u noqday ayuu qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, albudna baan arkay, hadyo, qad qullidat, la calaamadeeyey, oo qad qullidat yani lasoo taqliidiyo, kabihii iyo wixii lagu soo xidhi jiray, luqunta loogu soo xidhi jiray loogu soo xidhay, wa ushcirat, la calaamadeeyeyoo kurska laga soo jeexay. Famaa araa, ma arkahayo buu ihi anigu, an yusaduu can ilbeyti, beytka in laga hor istaago ma arkahayo. Arrintaasuu keenay, dadkan in la sii daayaa ila quman ayuu ninkaas soo keenay. Faqaala rajulun, wuxuu hi minha ayaa ka mid a, yuqaalu lahu Mikrazun, nin Mikras la yidhaahdo ayaa istaagayoo, Mikras ibn Xafsin baa la odhan jiray. Faqaala wuxuu ihi: dacuunii, iga taga, aatihi, aan u taga, bal anna aan ka warkeenay, sii daaya. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: aatih, u tag. Falamaa ashrafa, markuu soo baxay, calayhim, korkooda markuu ku soo baxay, qaala nabiyu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: haadaa Mikrazun, waa Mikras, wa huwa rajulun faajirun, waa nin xun oo dembiile ah. Saasuu yihi maarata. Fajacala, wuxuu gudagalay, yukalimu nnaasa, dadkii, yukalimu nabiya, nabiga inuu la hadlayo sala allahu alayhi wasalam. Mikras inuu nabiga hadal isweydaarsanhayaan ayuu gudagalay. Fa baynamaa huwa yukalimuhu, mar uu nabiga la hadlahaya Mikras, id jaaa, waxaa yimid, Suhayl ibna Camrin, ninkaas Suhayl ibna Camrin la yidhaahdo ayaa yimid. Qaala nabiyu wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: qad sahula lakum min amrikum, amarkiinii waa fududaaday, waa sahlanaatay xaajadu, yani arrintiinii dagaal ma ahee, arrin fiican weeyaan. Isagoo ka tafaa'ulanaya ee ninkaa magaciisa Sahl ibna, yani ninkan magaciisa isaga oo maaragtay ka tafaa'ulanhaya, qad sahula lakum min amrikum, amarkiini waa fududaaday. Ila ninkana waxa Suhayl ibna Camrin waa Sahl oo yani arrin yani sahlan weye, magaciisa waa Sahl ama Suhayl waaye. Marka isagoo amarkaa ka ikhtibaashaya ayuu wuxuu yihi: sahla lakum min amrikum, amarkiini waa sahlanaaday. Faqaala wuxuu yihi markaa ninkii la odhan jiray Suhayl ibna Camrin markii uu yimid: uktub, qor, baynanaa wa baynakum, annaga iyo idinka, kitaaban, kitaab noo qor, heshiis aan ku heshiino noo qor buuri maarata. Fadaca nabiyu, nabigu waa u yeedhay sala allahu alayhi wasalam, alkaatiba, kaatibkii buu u yeedho. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: uktub, waxaad qortaa, bismi illaahi araxmaani araxiim qor. Saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam ninka kaatibkiisa ayuu saa ku yidhi. Faqaala Suhaylun bu wuxuu yihi: ama araxmaanu, ninkaa yani magacaa Raxmaana, fawallaahi maa adrii maa huwa, wuxuu yahay ma aqaano, inuu asmaada Ilaahay ka mid yahay iyo in kaleeto ma aqaano. Maa huwa, arrintuna ma ahaanin, maa huwa, wuxuu yahay ma aqaano, walaakin uktub, qor, bismika allaahuma, saa qor, kamaa kunta taktubu, saad u qori jirtay, yani bismika allaahuma qor. Oo bismika allaahuma waxa weeye waa ismiga Ilaahay, bismi illahi araxmaan araxiimna waa ismiga Ilaahay. Ayagu yani Raxmaan nin waa nin Musaylamat lkadaab la yidhaahdo oo Imaam Raxmaan la dhihi jiray bay kaa keliya bay saa u yaqaaneen. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay inuu yani Ilahay magaciisa yahay ma aqaane, Ilahay magaciisaan aqaanaa, bismika allaahuma saasaan anugu aqaano, ilahay magaciisa saa qor oo warqadda saa ku qor. Oktub, qor buu ihi, bismika allaahuma kamaa kunta taktub. Faqaala almuslimuuna, muslimiinta waxay yidhaahdeen: wallaahi laa naktubuhaa ilaa bismi illaahi araxmaani araxiim, wax kale inaanaan qoraynin, inaan maaragtay uu yani bismi illahi raxman raxiim inaan in kale qoraynin, saasay yidhahdeen maaragtay. Cali baa warqadda qor haye, markii la weydiiyey waa diiday, wuxuu yihi ma nabigu wuxuu yihi tir, Cali ow tir buu yihi. Markaasuu yihi ma tirahayo. Markaa nabiga amarka uu amray Cali ee uu tir yidhi, isaguna uu yihi ma tirahayo, laguma tirinhayo amar diida laguma tirinhaye, yani arrintu inayna ahayn yani amar jaazima inuusan ahayn oo nabigu sala allahu alayhi wasalam yani nooc la yartashi ay tahay ayuu u fahmay. Saa darteed buu ma tirahaya yidhi maarata. Markaasuu nabigu maaratay yuu tiray, markaasaa la qoray kadib. Faqaala nabiyu wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: uktub, waxaad qortaa, bismika allaahuma qor. Uma qaala wuxu nabigu sal allahu alayh wasalam: haadaa maa qadaa calayhi, haadaa kan la qorhaya weeye, maakii weeye qadaa uu kula heshiiye caleyhi korkiisa Muxamadun, Muxamed, Muxamedkii rasuul allahi, Muxamadun, Muxamedun rasuulilah.
Muxamedun Muxamed ahaa, rasuulullahi rasuulka Ilaahay ahaa. Ha, wuxuu kula heshiiyey weeye Suhayl ibni Camrin weeye macnaha. Faqaala Suhaylun, Suhayl baa wuxuu ihi: wallaahi baan ku dhaartee, maa kunnaa maanaan ahayn, low kunnaa haddaanu nahay, naclamu kuwa og, annaka adigu rasuulullahi Ilaahay rasuulkii inaad tahay haddaanu ognahay, maa sadadnaaka kamaanaa hor joogsaneen can ilbeyti, gurigan ma anaan kaaga hor joogsaneen, guriga Ilaahay ma anaan kaa hor joogsaneen. Ee waxa weeye annagu arrintaa ma qirsanin, ma ogolin inaad rasuul Ilaahay tahayna agtanada maarata kuma sugna waay. Walaa qaatalnaaka, mana anaan kula dagaalameen haddaan ognahay inaad rasuul Ilahay tahay. Walaakin uktub, waxaad qortaa Moxamed ibni Cabdillaahi, magacaaga saxdaa kaa weeye, kaa qor. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: wallahi baan ku dhaartee, inii la rasuulullahi, anigu waxaanay rasuulka Ilaahay, wain kadabtumuunii, aabad ibeenisaan e anigu rasuulka Ilaahay baan ahay. Saas ui maartay. Ee uktub, qor kaatibkiyow, Muxamed bni Cabdillaahi qor, saas qor. Waa sax inaan magacayga kaas yahay, laakiin rasuulka Ilaahay baan ahay, rasuulkii Ilaahay ina waan ahaye, yani abad beenisaan rasuul Ilahay baan ahay. Faqaala lahu nabiyu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: shardigaygu waxaa weeye calaa an tukhalluu, inaad banaysaan, baynii wa bayna albeyti, yani iyo guriga Ilaahay inaan maaratay aada noo isu banaysaan, oo fanaduufa bihi, aanu dawaafno. Hadda waaye macnaha xaaladan hadda ahayn taagnahay, shardiga aan qorhaya waxaa weeye inaan maaragtay aada banaysaan ood maaragtay Kacbada aada noo ii banaysaan wey, oon dawaafo markaas, ila cibaadaan u socdaaye, cibaadadii aan intaa usoo socday oon hadda intan ii jirto oon u muuqdo inaydaa iga celinin oo aad dawaafo maaragtay. Qaala Suhayl baa wuxuu ihi, faqaala Suhayl baa wuxuu ihi: wallahi baan ku dhaartee, laa tataxadathu alcarabu, carabu ku sheekaysan mayso. Maxayna ku sheekaysanaynin? Ana annaga ukhidnaa, ina lagu qabtay, duqdatan, xoog iyo awood ina lagu muquuniyey. A carabu ku sheekaysan mayso. Ninkii Maxamed ahaa waa yimid, Quraysh buu u tegayo, xoog buu ku galay oo meesha xoog buu ku dhawaafay, carabu ku sheekaysan mayso. Walaakin dalika min alcaami almuqbil, waa sanadka dambe ayuu yihi maarata, sanadka dambe ayuu yidhi. Walaakin dalika min alcaami almuqbil, waa sanadka dambe ayay arrintaasu noqonaysaa. Halkaa waxaad xasuusnaataa hashu markii ay fadhiisatay, nabigu muxu uhi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi: xabasaha xaabisulfiil. Ha, haddii ay weydiistaan arrin ay ku weyneynhayaan beytka, waan u ajiibahayaayo waan yeelhayaa buui maarata. Wuxuu kaloo yidhi uu ninkii Budayl ahaa uu ku yidhi: haddii ay maaragtay waan muddaan u ogolahay, inay muddo ii sameeyaanna waan ogolahay buui maaragtay. Oo hadday muddadaasaan maaragtay yaa inuu muddo ay dhahaanna waan ogolanhayaa. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam arrintiisa waxba kama arkahaye, arrintaasa hore u horreysay. Walaakin dalika min alcaami almuqbil, waa sanadka dambe ayuu yihi. Fakataba, waa qoray, waa qoray. Faqaala Suhaylun, Suhayl baa wuxuu yidhi: wa calaa annahu laa ya'tiika, kuuma yimaado, mina annaga rajulun inoo kuuma yimaado oo annaga reer Qureysha naga yimid. Wain kaana calaa diinika, haba ahaada diintaadaba hadduu doono ha ku sugnaadee, ilaa radadtahu ilaynaa, waad noo soo celinaysaa. Waxaa shardi noo ah haddaanu nahay reer Maka, haddii qof uu ka yimaado Maka ka yimaado, qofkaa imaan hayaayo gaal ha ahaado, ha ahaado qof muslim oo diintaada haysta, qofba hadduu ka yimaado Maka waad noo soo celinaysaa, waa shardi. Calaa diinika ilaa radadtahu ilayna, waad noo soo celinaysaa. Qaala almuslimuuna, muslimiintu waxay yidhahdaan: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, kayfa yuraddu ila lmushrikiina, mushrikiinta see baa loogu celinhayaa? Qof ka soo dhex baxay oo kasoo maarata ka yimid see baa loogu celinhayaa oo maaragtay loogu dhiibay arrintaas? Yani ma la qorhayo waay. Saas ayuu maarata yii nabig sala allahu ayuu yihi Budayl. Budayl baa wuxuu shardigiisi ku qortay in maaragtay qofkii yimaada oo annaga naga soo baxa oo islaamnimo doon ah ama horeyba muslim usii ahaa, hadduu kuu yimaado waad noo soo celinaysaa, waa shardi. Marka meeshaas ayaa waxaa jirta heshiiska markaa la qorahayay afar qodob buu ka koobnaa. Afartaa qodob mid kamida weeye kanu. Marka afartii qodob mid maxaa weeyaan? Waa inuu rasuulku uu sanadkiisan isaga ah uusan dawaafaynin uu noqon hayo, waa mid sanadka waad noqon ma dawaafaysid. Midka labaadna waxaa weeye wadcu lxarbi bayna arafayn 10 siniin, 10 sano in maaragtay heshiis la ahaanhayo, 10 sano in maaragtay heshiis la ahaanhayo, 10 sano in maaragtay heshiis.